Maanta waxaan la kulanay Doctor Jaamac oo isagu markaasi ah nin doctor oo dawooyinka herbalka ah sameeya ama maaragtay iibiya. Soo dhowo, Jaamac.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo dhallinyarada Garowe. Horta aan iskiin bare, anigu waxaan ahay ninkii bixiyey qaacidada la yidhaahdo "Man cajasa can istamtaac falya'tii shajaratan cinda Jaamac bisurca." Jaamac waa aniga, barasho wanaagsan.
Maxay tahay?
Kalaamkaa mafiidkiisu waxaa weeyaan qofkii ka caajisa, ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaadee, xagga gogosha si deg dega ha ugu tago dhirta Jaamac haysto. Jaamac waa aniga, barasho wanaagsan. Waxaa Ilaahay qofkii ka caajisa xagga gogosha, ama gabar ha ahaade ama wiil ha ahaadee, si deg dega ha ugu tago dhirta Jaamac haysto.
Halkaa noogu soo celi, qofkii
Jaamac waa aniga, barasho wanaagsan. Waxaan halkaan uga bishaaraynayaa dadweynaha muuqayga iyo maqalkayga yaqaana inaan soo saaray daawooyin cusub. Berigii hore waataan odhan jiray inta daawadayda la isticmaalayo laysma taaban karo. Hadda waa open, qof aan xaas lahayn daawadayda ma isticmaali karo.
Taabasho marka see ka wada?
Waxaa weeye yani sex lama samayn karaa odhan jiray inta daawada la wado. Hadda nimaan xaas haysan daawadayda ma isticmaali karo, laanna waa inuu gabar meel ku ogyahay. Hadda dhowaan laba kiis baa dhacday. Nin gabar buu qabsaday, nina waa idhaariyey. Wuxuu igu dhaariyey feegaa ku soo shidibay daawadaada. Aniguna waxaan ku dhaartay feegana inaan isticmaalin, daawadeena ku jirin, ee fadli Ilaahay inay tahay. Waxaa Ilaahay u guulayay sokortii. Xanuunka la yidhaha sokortu waa laba, waa midda dhacday, midda kacda. Baawasiirku waa saddex nooc, gaasku waa laba nooc, sokortu waa ganacoo shaqayn waayey. Caafimaadkana Allah bixiy, daawadan anaa sameeya. Waxaad si toosa ula xiriirsaan YouTube-kayga, waxaad ku qoraysaan Doctor Jaamac Ilaala Jecel. Waxaa idiin soo baxaya feedbackii dadkii Ilaahay ku busayay daawadeeda.
Qalabkan marka muxuu yahay aa sheegaysa?
Waa dhir.
Qalabkan waxaa ka horay tii hore ku laaban.
Haa.
Qalabkan aad leedahay wuxuu siyaadiyaa himada.
Haa.
Muxuu yahay? Maxaa ka samaysaa?
Daawo dhaqameed baan ka sameeyaa, anugu gacantaydaan ku samaysto.
Muxuu yahay dhirta marka?
Waa dhir, waa dhir. Dee dhirka hebel baan ku oranayaa, waa sir dee. Aniga xanuunadii Dee kani anu dhakhtar baan dee sameeyey daawo, laba shahaadaan u haystaa.
Yaqaan.
Waa idhi baan tusees ayba.
Soo keen biyaha.
Waa kuwaas.
Kan hadda muxuu yahay?
Kan waa fishka loo isticmaalaya. Example, xanuunka galaha la yidhaaho kale, ragga saddex nooc buu ku dhacaa: galanug iyo galabaradh iyo galaqanjir baa la yidhaha. Mar labada xaniyood baa ku dheeraanaysa, marna way kala dheeraanayaan, marna xaniyi iyo xubintii taranku way yaraanaysaa. Hadda saacaddan aeroboorkan ka yimid Maraykanka, raggi joogaan u saaray. Waxaan idinkugu barashaaraynayaa
Maraykanka rag joogaa dawooyin u sii
raggii saaxiibada ahaa ee iyagaa isgaranaya oo haye joogay. Waxaan ugu bishaaraynayaa saaka inaan dhiibay aeroboorka Garoowe daawadii oo diyaaradda maanta loo soo saarayo. Taa horta waa horudhacaya siin doono. Haddee WhatsAppkaan ka xiriiraynaa, laakiin inay
Maxaa tihi 73 nin guursaday?
Waxaan la kulmay taas waa 73, waa buugayga Ladatul Jimaac la yidhaha ninkan ka qoray. Midda kale, dhallinyarada siigaysiga wax la yidhaaho, bahalkan guska la yidhaaho ama dekarka, nimba siduu u yaqaano, waxaa soo gashay 36 xidid. 36-ka xidid meel buush laho, kareem laho Ilaahay u sameeye uu ka mooreeya. Marka heeska la yidhaahdo dhallinyaradu ay ku caroodaan gacantooda, gacantayda hodanka, arrintaa iska ilaaliya. 36-ka xididba dhexda ka jabaya. Waxaa Ilaahay ii sakhiray marka daawooyin togaya oo soo celinaya, waana arrin halisa. Xagga faqigana hadde waa mamnuuc.
Dadku xagee kala xiriirayaan marka?
Waxay iga xiriirayaan nambaradayda ee Soomaaliya waxaa weeyaan 62 58 91, 62 59 91. Dee furaha waa garanaya qof walba.
Hadda marka maxaa tidhi, qof aan xaas lahayn ama ma isticmaali karo?
Ma isticmaali karo. Markhaatigay hadda YouTube-kayga waxaa ku arkaysaa nin yidhi xubinteeda tanaka dab baan ku dhejiyey. Maxaa sababay baa 72 sanana waa jiraa buu. Maxaa sababay baa leeyahay. Wixii laba xaas baan lahaa, waan xanuunsaday, Jabuuti baan tegey, Sacuudigaan tegey, markaan waxaa soo waaya labadii furay buu. Dee iminka daawada Jaamac markaan isticmaalay ilo meelaan la'da ma haystee, xalad dab baan ku dhejiyey buu. Waxaan idinkalaga digayaa Soomaali weyn meelaad joogtaanba inaad la xidhiidhaan barnaamijkayga.
Halkaan doctor.
Haa, dee idinkaa goobtayda shaqada Jigjigaad ka helaysaan daawadayda, Hargeysaad ka helaysaan, Wajaalaad ka helaysaan.
Saldhig baa ku ah.
Garowe waa saldhigayga ugu weyn. Meeshaan kusoo meesha dee daawadeydaba dadka sida joogtada u isticmaala waa magaalo madaxda, waana Ilaahay falligiis. 56 qof baa ii diiwaan gasho xagga taranka ah.
Hadda?
Hadda oo xagga taranka may shahwadoo shaqaysay dee, ilo shahwadu waa noole. 56 baa feedbackoodii aan hayaa oo Ilaahay u guulayey. Halkaan odagaana, ninka odagaana, Soomaaliya ha noolaata wey. Markhaatigeedana YouTube-kaa ka helaysaan.
YouTube-ka waxa ku qortay?
Doctor Jaamac Ilaala Jecel baa gelinaysaan. Aad baan idiin salaamaya dhallinyarada, aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
U dambaysaa diraysa.
Fariinta u dambeeya dadweynaha diraya waxaan u dirayaa inay si deg dega u booqdaan goobtayda YouTube-kayga Doctor Jaamac Ilaalo inay geliyaan, iyagoo ka helaya daawooyin herbal ah.
Marka xagee ka keentaa? Ma meelo kale ka keentaa mise waxaa ka keentaa?
Saddex dal baan ka sameeyaa dhirta: qayb Ethiopian ka keena, qaybna Soomaaliya, qaybna bannaanka ka imaada, Hindiyan kala imaada.
Waa 64 geed baan ku shaqeeyaa oo lab iyo dhadig loo dhir magaalo yar baadiya leh. Waana Ilaahay fadligiis, hadaa min fadli Rabbi weeye.
Arrinta marka noogu celiy, 73.
Jaamacaddii, Ilaahay ha naxariistay, waxay weydiiyey su-aashaas Teera, Maxaad Aadan Xirsi Teera baa i weydiiyey hotelka New Res buu igu weydiiyey 2015. Jaamacaddee Maya, jaamacaddee ka soo baxday buu igu yidhi.
Dad bartay in kale?
Waa jaamacaddii Waayo Arag baan ku idhi. Aniga practical baan ku qaatay, anigu anaa layga adkaaday.
Xagee ku taallaa?
Waa anigu de practical waa ku qaatay oo jaamacaddii Waayo Arag ood garanaysaa.
Aad iyo
Aniga waxaa la dhakhtar baan lahaa moogtahay, anigii daaweeyey, anaa layga adkaaday moogta markii hore.
Yaa ka
Cilmiga dee dumarkaa iga adkaaday, haddana soo rogaal celin weeye. Ha, wiilasheeda, ciyaalkayga, anigoo nin dhakhtara oo baray herbalka, dhowr iyo toban nin baan dhalay, saddex baa jaamacadaha ka baxday, iyagaan bara oo yaqaana, waa og yihiin, dadkuna waa ila garanayaan, ma garad. Laakiin hadda intaan noolahay anaa shaqaynaya, iyagu ma taaban karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay, Doctor Jaamac.
Maasha Allah.
Maxaa xagee lagala xiriirayaa?
62.
Maya, xaruntaad?
Xaruntayda hadda anigu dee isbitaal baan dhisay oo YouTube-ka ku arkaysaan.
Maya, YouTube halkan laftigiisu waa YouTube.
Waa ku fahmaya social media. Hadda aniga daawadeeda Garowe Shaariqa lagu gadaa.
Waa lagu gadaa.
Ha, mobile team baan mogta, waa telefoonkayga weeye isbitaalku. Hadda waa Daarusalaam meel ka dhisay isbitaalka, waa arki doontaan.
Aad iyo aad.
Waa fariisinayaa.
Qofkii maanta raba inuu kula soo
Hadda si degdeg ah, haa, si degdeg. Nambarkayga, haa, nambarkayga 62 58 91.
Ka soo wacay.
Ha, iga soo wacaya si degdeg ah.
Soo dhiig joojina.
Burunti iskorso wey aad baan.